Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan u mahad celinayaa maaragtay dugsiga Iqra ama foreerinka Iqra oo xafladdan qiimaha badan soo agaasimay ee qur-aanka lagu dhameeyey. Runtii aniga laftigaygu maan arkin intaan qurbaha joogay meel qur-aan lagu dhameeyey oo maaragtay xaflad loo dabaaldegayo dhallinyaro qur-aanka dhammaysay. Marka waxaan idin leeyahay guusha iyo natiijada wanaagsan dugsiga Iqra dhammaantood, hadday mas-uuliyiinta tahay, hadday macallinkooda qiimaha badan tahay, hadday ardaydooda tahay, hadday waalidiinta tahay, hanii'an lakumaan leeyahay, tahniyad bay idiin tahay insha Allahu tacaala. Waxaa caawayana maaragtay farxad leh inay meeshan wada joogaan, sidaan dareemaya, dugsiyadii Borås oo dhan, macallimiintoodii iyo howlwadeennadoodii, hadday Hässleholmen tahay, hadday Norrby tahayba. Marka waxaa insha Allahu tacaala xaflad qiimo badan oo maaragtay wixii ay mudnayd loo dhammaystiray weeye. Marka intii soo agaasitay Ilaahay khayr siiyo. Waxaan leeyahay dugsiga Iqra runtii wuxuu hawshan ugu suurto gashay waa dhowr arrimood oo muhiim ah, iyagoo helay macallin runtii wakhti u haya oo shanta maalmoodba maaragtay qur-aankii dhigaya, iyo iyagoo isku xidhan oo gacan keliya dhammaantood ah, maamooyin fiican ay haystaan, waalidiin fiican oo la shaqaysa macallinka ay haystaan, arday fiican oo maaragtay oo dheganugul oo maaragtay baariyin oo ay haystaan. Intaasoo isu tagtay ayaa natiijadan hadda aynu ujeedna la helay. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala natiijada faraxa badan ay keeneen Ilaahay inuu u daa'imo, dadkana ku anfaco daydo. Runtii dugsiga Iqra qur-aankan hadda macallinka lasoo bandhigay xifdi keliya ma ahayn, laakiin macluum culuum dhan buu ahaa oo tafsiir laga hadlayo, qisas laga hadlayo, axkaam kale laga hadlayo. Markaa dad si fiican u bartay weeye. Marka maasha Allah, dugsiga waxaa kaloo lagu bartaa waxyaabo badan oo kale. Waxay leeyihin macallimiin maaragtay oo tarbiyadeeya ilmaha, wiilasha wiilalbaa u dhiga, oo wiilal dhowr iyo toban jiro oo tarbiyad loo wadaa jira. Waxaa jira gabdho maaragtay maasha Allah, gabdhahan hadda qur-aanka qaatay iyo kuwa laaleego, iyana gabdho macallimiin oo dugsiga ka soo baxay oo wax ku bartay ay u dhigaan. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala halkaa ka sii wada. Waxaan kusii darayaa oo kale gabdhahan waa u tahniyadeynaya, Allaha barakeeyaan leeyahay, Ilaahay cilmigooda mid naafaca ka dhigo. Waxaan ku soo dhoweynayaa, waxaan maqlay gabdhahan waxay xiiseynayaan inay xalqadayda kusoo biiraan. Marka waxaan idin leenahay filcomna oo kusoo dhowaada insha Allah. Xafsa waaba ku jirtaado maaragtay waxay ardaydeeda ka tirsan tahay. Marka idinkana kitaabka cusub aan isla ka bilaabi doono, waxaan idin leeyahay waad ku soo dhowaada, waad ku soo dhoweynaya insha Allahu tacaala in aad cilmigana barataan ood la sii wadaan gabdhaha maaragtay Xafsa iyo gabdhaha kale ee jooga maaragtay barta. Kusoo dhowaada idin leeyahay, Allahna idin barakeeya insha Allah. Halkaa ka sii wada hawshana sii wada insha Allah, macallinkana Ilaahay hadaaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Asalaamu calaykum.